Wadwadaa, adna waa ila wadwadaa. Dad asxaabaa leeyahay. Markii aad dad kale isqabataan ama anaha iga socdaan ama meel kale ka socdaane, waa awoodi weyse miya inaad dhahdid gabadha walaashay ka dhac, gabar meesha ma taale, ka dhac, aniga toos iisoo abaar anoo nin ahe? Intaas ma awoodi weyse? Intaas waa awoodi weyse maano? Intaas waa awoodi weyse. Yes, intaas waa awoodi weyse. Intaas waa awoodi weyse. Commentigaa nii fura. Yaa qaldan haddaba? Yaa qaldan? Ani maa qaldan mise asaa qaldan? Haye, ani maa qaldan mise asaa qaldan? Commentigaa lagu soo qoro. Buul buulaa tuuraya. Ani maa qaldan mise asaa qaldan? Wiilkaasi ani wiil walaala keega waaye. Daraame iyo musalsal baa ka socda TikToka, wixii way dhammaadeen. Sidaa aniga u dhaho wiilka halaga dhaco walaalkeeya u dhaho, iima dhaho. Intuu meelaha soo koro buu leeyahay naagta saana, naagaan qabo, naagaa saan. Walaal, waa ku baryahay, please and please, Allaha alla ma yahay. Eragaa waa dhibsadaye. Asxaabtinimo iyo walaaltinimo iyo wada shaqayna waxba kama taqaanide. Please and please, leave me alone. Inaa ku caayo marba afkayga kuma qabto. Hadda kuu sheegayahay, aniga qof au ceesh soo wada cunnay oo aa ogahay. Ani I know sometimes waa respect garaysaa, laakiin markii hiid lagu gaarsiiye anaa mayg ii qaadataa. Afka inuu iga kaa qabto maribiye. Iga dhac, soo qabso quraxe haniye, soo qabso. Dhiladaanaan ka shaqaynaa. Iga dhac Bisla, ani waa kuu sheeg, mayg dambe iguma qaadan kartid. Mayg dambe ha igu qaadanin, okay? Ha igu qaadanin mayg dambe. Wallahi inaa ku caya diidana, uqsim billahi alcadiimaa ku dheh. Sheeg, waa dhibsadayaa ku dhahay. Waraa, waraa, waa dhibsada, wallahi waa dhibsadaa ku dhahay. Meel kasta intaa kurtidaa ku dhahay, naagaa qabaa, koon iska dhiibaa, naagaa saanka. War yaa qabtaa? Ani ada ma shukaasa abo, iga dhaaf, waa ku baryaa. Inaa ani hadla ma rabiya, sirtayda inaa banaanka ka keena ma rabiyaa ku dheh. Reer comment, ani inaa maaweeliya ugu talagalo maahan. Ani inaa arrimahey kaleet oga sheekeeyo mugu meesha mataqaanaa uma aanan imaanin. Iga dhaaf, waa ku baryaa. Waxyaabaha wadid iga dhaaf. Still I respect you. Iga dhaaf waxyaabaha wadid, iga dhaaf. Okay, Bisla halkaasaa ugu soo gudubne. Waa ka Bisla, waa ka dhacay. Weli Bisla walaaltinimadii ani iyo wanaaggii aniga mataqaanaa weli hayaa, laakiin markii hiidka lagu gaarsiiyo waxyaabaha aa ku hadlaysid, iga dhac, waa ku baryayaye. Waa ogtahay dad walaalahana aniga mataqaanaa inaanan reero qabiilna ahayn, waxnan ahayn. Waryaa, ayadoo saa liigu kaasoo waxaynayo oo liigu kaasoo bushkareynayo oo waxaa ku dhahay meel kasta saa dartaa saas wax liigu dhig saa intaa dhabar kuugu dhigtaa dhahaya wiilka carsaan yeela. Adina maxaana iigu jawaab celisay inaa meel intaa kortid waaba iska siisabo bullshit. Walaa caadiya isku siisay. Aniga may ii qaadanaya ka waran? Adduunyo badana mayga caadiyo ii qaadana. Naagay soo kala hareen camal mise naaguu qabi jira camal mayguuba qaadanaabo naagta saana naag. Waraa, fiiriyaa, fiiriyaa. Bisl timo dheer, wax ma kuu sheegaa? Ka baxa faareey, igdhaafaa ku dhahay. No, dhal magaalo noqo. Waad wax ma fahantid, dhal magaalo noqaa ku dheh. Wallaahi bilaa mayga caadi ii qaataba ka waran? Ara naga daaniyo, acuudu bilaa min meel waan ka marlaa. Bisla bisla waxa la iska dhaha mataqaanaa, maygaa la qaataa intuu bartay oo wuxuu le naag aniga aan qabo bankooniska. Waraa, ani adamaba sheekeysana, goorma ii qabaysa ani? Teeda kaleeta xaqayba kugu aheedbo habeenka gameka dheelaya inay soo caawiso, because of aniga wax badana ku caawiyo. Ani ada si fiican mataqaanaa u wada shaqeynay, laakiin waa ii dan sheegatay. Okay, sidii uga dhacay, laakiin meela intaa soo korto waxaa ku dhahay hiidkaa lagu gaarsiinaa ku dhahay, hiidka intaa lagu gaarsiiye aasaas xuf igu maray ani dhan. Faar ah maxay arkeen kuwan? Kilkishay ma aragtay? Maxaa faar ah laydinku dhufay? Okay, dhib ma lehe. Intaas waa loo duubo Bisla maahano? Intaas Bisla ma loo duubino? Iga dhac. Okay, ma markhaati ka noqda haddaa ku aragtiin asoo meel qol saaran oo mike ani iitu baraacaya. Haddaa soo aragtiin, waa gar darantaa dhe. Waxaa wadid jooji dheh, taa ku dhahayaa soo maaha? Ha iga dhaco. Wallaahi bilaahi waa disgusting dee. Labalabo waaye dee, labalabo waaye dee. Meeshuu soo karabo hadda adinka reer comment maqlaysin. Wiilkaas habeenna waa walaalkay, maalinna waa walaalkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda dad islaama aatiin oo wax taqaaniin, waa walaalkayaan dhah. Laakiin caawa wax badan ka shifra waaye. Sug. Okay, wiilkaas waa ka dhacay. Ee hani ma joogtaa? Kaalehe, sug.
Shuubadii meeshaan inay caynaysaa fiirinaya. Ayadaa bilowday inay shuuba dhahdo. Waxa qof u xiirinaya malaha. Okay, Hani ma joogtaa? Hani ku aawe? Where are you, Hani? Hi, Hani. War isii, abaaye.
Waa fiicana, maxaa haysaa?
Wallaahi nabadii khayr, maxaa iga dambeeya?
Maasha Allah, wallaahi xalay dhanaa u jeeday islaan ani iska kay haysata anoo hurdo.
Waa daasho, laakiin ma oonta miya, abaa? Ani waaba ka yaabee.
Islaanta ani waxaa maqlay inay waalatayoo yacni dowladda Sweden ay siisay warqad waali ah. Ma maqlin?
Islaanta sheeka ku haya hadde. Islaanta aniga labada indhood ima saari karto. Waxay iska soo reexanaysaa fuste eh nin iyo balaayo iyo waxaa loo joogin.
Horta xalay waxay tiraa la yidhi video aniga waxaas ma daawado mogta, qofkan afka weynoo afka dhan ku leh cabeebka maba daawado mogta, wallaahi waa ka wasisaaba habartaan siilkeeda meel kasta yaal. Xalay waxaan arkay video ay leedahay in adeerkayba weligaa ma aragta xaaraan lagu faanayo, TikTokan ku arkay in adeerkay kulaha oo 20 jir ah oo geedkaas la eg aan diyaarad u raacay tira in adeerkay.
Erka daraamada iyadoo la jilaayo la jeclaado jacaylka loo qaaday.
Oo lala saaxday.
Yaa.
Marka aniga waxaan dhahay, marka su-aashaas jawaabteedaan wadaa macaawa aniga ina adeerkeeda soo kii intuu kaxaysta geystay hadduu guur ina adeer leeyahay ama xaaraanta ina adeer leedahay, ila nin xaaraana lagu faanay kulley ninka ma guursanine, ina adeerkeed soo kii ka dhaansaday ee wadankan maxaa la Switzerland geystay ee waqtigiis intuu ka dhamaystay banaanka sidii eyga u turay, maanta u waalaysay, tinta u xiiratay ee shaarbaa usoo baxeen, afka weynaado baqaarka noqday ku hayso, taleefonkii buu iga qaban lahay, dadka dhan caayayso, qofki xufku agmaro qolkeeda xuf, hadda waa xuf way ka xiranaysaa car qolkeeda xuf kuma.
Qaladka anaa kuu sheegayo meeshuu ka socdo.
Haa.
Qaladka dhan waxaa iskale ninkaa Bisla la dhahayo, because of markuu mic iyo wax qaadanayo he act like ani asaga inay wax naga dhexeeyaan mas dad wax ka dhexeey jiray inaan nahay.
Horta runta horta fartay runta maarata mise been?
Run.
Runta haddaa arta Bisla adna uu ku jeclaada, afbaqaarna ayadaa jeclaat. Hadalku waa sidaas, waa bilcagsi sheekadu.
Abaa waa ku baraya, ma iska dhaaftay waxyaabaha qaar hadda dabka la igu sii jidi rabtaabe.
Hadda maya, de adigu kaa helay qof mee kugu qaadanaya haddaa arta waa qof adig ku rabadii still fiiri weligaa haddaa arta qofku cayna waa qofku danaynayo, you know that.
Laakiin nin oo naag mic u qaadanaya.
Laakiin anigu waxaan la yaabanahay naagtaan halka mid oo kala yaab waxay tahay waa naagtii ugu horreysay adduunka kama dhicin, waa 2024 wuxuu ku dhammaaday naagtii ugu horreysaan ku iri oo diyaarad intay raacday oo boorso qaadatay ee wadanka Switzerland ka degatay ee nin 5 habeen la jiiftay ee haddana intay TikTok soo fadhiisatay nin dhan oo xaasle oo meel degan.
Saxa lagaa dabageen.
Dhegaysadee, nin dhan oo xaasle oo meel degan oo garka shallaysta oo laandheera ah oo abgaala. Anigu hadda fiiri ma rabo inaan dhiiqaysto, laakiin ninka ayada ay ku faanaysa anigu ma guursadeen qabiilkiis.
No, naga daa qabiilkiisa
Maya, maya abaay, meel waxay la soo fariistay.
Ya.
Dhegeyso horta, dhegeyso, meel waxay la soo fariistay in adeerkayba aniga haystaa, adigu nin shisheeyo hawiyaha ku guursaday bay meel la soo fariisatay mogta. Ani ahaan shaqsi ahaanaan ku dhac aniga horta ayada hadduu in adeer wax taraa in adeerkeed ayadu astur lahaa ceebteeda, ayadu ceebteeda astur lahaa, astur yaa cawru dhihi lahaa. TikTok intuu ku xamxambaaray in adeerkeeda public nooma keeneen in adeerkeeda, ma fahamti, in adeerkeeda wuu astur lahaa.
Adile waxaan dhan isku keenay abaay dhilla qaxbo sharmuuto markay dhehaysa wacay ka fiican oo kuu haya saana ku saan le kuu soo socotay, adaa isku keenay mid ka weyn haddana soo socoto. Ani falaaqile nafta kaaga qaada inta halkaas ka wadi intaa life soo furatid aa dhehaysid dhilla sharmuuto qaxba intay dhehaysid, anna intaa soo balaqana hal halle bool bool wax lee falaanqeynaa, dhac dhac, luuqaas yaa galay, luuqan yaa kasoo baxay, luuqan yaa yeelay, qofkoo hiidka gaaraa la arkaa.
Farta adiga farta horta.
Afkaaga intuu ka dhammaanayaa ku dhahay waxbaa soo qarxinaya iyo farahaya intuu afkaa ka dhammaanaya.
Farta hal waxaa kuu farta hal waxaa kuu sheegaa.
Intaa soo fariisatid TikTok aa kusoo laabatid aa ka dhehaysid abaay waa kula kaftamay mase baraanka iga ahayd apologize aa ku siinaa ya intaa ka dhehaysid. Laakiin maalin walbo habeen walba haaf la soo bixinaa sirtaada, siraa sheegaysa moogta anaa aditaada habeen walba haaf soo bixinayo habeen walbo.
Horta sirtaan fartooy oo
Dadka dhanaa wacwacaa uu sheeg sheegaa ballan waayo dadka dhanaa intaa
horta sirtaan fartooy adiga ma ii sheegin laakiin sirtaan adiga ma ii sheeginoo shanta beri.
Haa, anaa kuu sheegay. Caddeyn waayo, igu caddeey adi.
Midda kale waraa kuu sheegaa farta. Horta qofkan aa la tirsanaysa horta anaa iyadoo GB aqaana. Horta nolosheeda ma ogta, horta waxay tahay ma ka tawarqabtaa? Horta TikTok waxaa ku aragtay Ayadoo wadata boqolaa isbarateen 100. Horta ma xasuustaa boqolay wadatay maalinkaa isbaranaysiin adiga?
125 dheh.
Haa, gabadhan ayadoo 50 wadato oo Duqdaahir barat 50.
Haye.
Ilaa Kambala la geeyey, Mrs Kambala. Kambala muxuu ugu dhacay? Kambala adaa i baday baa ka dhacdaa kun way ka degtay iyadoo ordayso tima xira. Horta hadda timaha iska xirtaba. Dowladda Ingiriiska waxay ugu sheekaysay, dowladda maxaa lahaa, Sweden waxay ugu sheekaysay inay waalan tahay. Farihii bay dhigatay. Weligaa ma aragta qof wadanka jooga wax 8 sana Swedishka la sugaa baasboor weyn? Waa naagta iyadoo wadanka 5 sana aan joogin intay tagtay tiri sharciga weyn hala isiiyo oo fariisatay immigrationka Swedish intuu ka yaabo wuxuu yiri, "What's going on?" Said, "I'm crazy." Warqad crazy qorat. Hadda qolka waalida la wada mar dhow naagtan caadi u waalat. Midda kale Bisla
Laa ilaaha ila Allah Maxmed rasuulullah. Ii wad sheekada, adaa baxan ii haaya be ilaa naagta darisa aheedeen maba ogeene. Oh my goodness.
Bislana abaay macaanta waxaa lagu leeyahay horta markuu baxayay naagtan walac yaray ahayd. Wuxuu dhaw ku guursana in adeertay taa I love you, wuu ka tagay. Xagga markuu tagay waa la xumaato gabar Ameerika joogto baasboor guduudan haysata. Dee adigo fiiri, mar fiiri, naag sharaf lahu nin rabaa. Naag TikTok dhex taala nin guursanaya ma laha oo akhlaaq xun oo dadka caayayso oo waalidka caayayso oo af weyn. Nin walba wuxuu rabaa naag asturan oo gurigeeda joogto guursanaya. Ma fahan? Naag dadka iska caynaysa nin raba ma lahan oo dadka dulminaysa abaay oo hooyo dhimata caynaysa cid rabta malaha. Ninkan wuu fiiriyay gabar yar kala xiranoo Maraykan ku nool uu guursaday. Naa afla sac telefoon
Naag kala xiran anaa taas cadday, anaa ku cadaynayo, anaa ku cadaynayo bitlo.
Mrs Kambala, Mrs Kambala.
Bitlo, bitlo, alla bitlo, alla baawa, telefoonka maxaa iga qablaada, alla bitlo.
Midda kale naagtan waxay ka timid
Waa ku dhameeye farta bisla telefoonka ma iga qabanayo baaya, maxaa sameeya? Telefoonka ma iga qabanayo. Inuu ku celceli telefoonka uu kaa qaban doonaaye. Baaya ma iga qabanaya, maxaa sameeya? Bisliya soo wacta naagta wax serious ay ku qaadatay be. Naagta caadi noo qaaday be. Ruuxa naga cilaadaa nagu soo diraya.
Hadda abaay macaanta fiiri, wiil buuran oo la ciyaaraya, wiil buuran oo Naa wiil buuran Naa wiil yaroo buuran oo la ciyaaraya maaragta.
ka dambeeye. ka dambeeye. Meelaa iisoo fariisanay miya?
Fartii dhegeyso. Wiil yaroo buuran oo la ciyaaraya maaragta oo saas way wareejinaya iyadana oo heeskay soo dhigaysa.
Haa.
Maalinkay soo dhigtay faamilkiisa oo dhanaa wiilka xireen, xabsiyaa la geliyey.
Maxaa la dhahay?
Ma naagtaana noo soo wadaa layidhi, suuqa xoolaha noo soo wadaa. Wiilkii waxaa la geliyey xabsi. Wuxuu dhaha raalli ahaada, gabadhan waxay tiri fiirsa raadinaa wax ila dub naagtan dhaqa waaye. Wallahi inaan been kuu sheegayn, wiilkaas bisla la dhahay oo maskiinka ah ay heshay. Waxay istiri haddaa nin heshay, waxay rabtay inay gaado garoonka Aadan Cadde.
Chips yaa u qaadanaya chips. Hayna comment chips hoos igu soo qora, chips ha la dhaho.